Waxaan meeshaan baaq uga jeedinaynaa dadweynaha ku nool degmada Jalalaqsi, shaqaaqadii ka jirtay ama cabsidii ka jirtay in aan galabta xalinay, ciidamadii kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan u fadhino, qof walbana inay mataqaanaa gurigeedii iyo ganacsigeedii iyo hoygeedii inay kusoo noqonayso. Meeshaas mataqaanaa xabaddii aan kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan dhammaystirayno. War badan wax ma taro, hawshaasaan qabanay. Qof kasta baaq aan u jeedinaynaa inay gurigeeda kusoo
Ogeysiino dadka islaamka ah ku nool, haddii Alla ku idmaayo, Soomaaliya ama adduunyada, Jalalaqsi shaqaaqadii ka dhacday, alxamdulilaah, waa meel nabadahay taal, nabad. Ciidamadii waa la kala qaaday, haddii Ilaahay kuu run heshiisaa laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu run wax dhibaataa male. Bariga kadib wax haddii Alla ku idmaayo shaqaaqaha dhici doona male. Akhyaara haddii Alla dhex gashay warkaasu, haddii Ilaahay kuu run waa gabagabo. Haddii Ilaahay kuu warkaas farxadda leh waxaan rabnaa meel kasta inuu gaaro. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wixii xumaayaa la maqle waxsan inay ka daba maraanaan haddii Alla ku idmaayo aan u sheegaynaa ummadda iyo dadka walaalaha ah oo dhibaysa, haddii Alla ku idmaayo, dhibaatada meeshaan ka dhacday.
Lilah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah noo boogadhayo. In shaqaaqadii shalay ka dhacday in degmada Jalalaqsi oo ku dhacday qadar Allah, inkastoo dadaal badan la sameeyey, haddana in waxa xagga Rabbi laga soo amray ahayd oo laga soo idmay, kadibna waa daba qabanay ilaa xalay ilaa maanta, ilaa saacaddan aan idila hadlayno waa taagannahay. Waxaan u taagannahay xalka arrintaas. Xalka qaybtiisa inta badan waa ku guulaysanay. Ciidamadii waa kala qaadnay, xabad joojin baa samaynay, ciidamadiina waa kala qaadnay. Wixii kaloo xal ah oo ka dambeeyaan hadda u fadhinaa, insha Allahu saacadaha soo socdaan inay soo gabagabowdo oo xal waara laga gaara ayaan rajaynaynaa. Dhammaan dadkii degmada ka barakacay iyo goobihii xirnaa ee ganacsiga iyo goobihii waxbarashada iyo waxaasoo dhan waxaan leenahay dib ha loo furo. In degmadu waa nabad, ciidamadii waa la kala qaaday, Jalalaqsi xabadaba ka dhicin mayso, heshiis buuxa laga gaaray insha Allah. Waxaana nagu soo biiray oo Ilaahay mahadiis ka sokow waxgarad ka socda degmada Buuloburte oo ah oo culays leh oo afar baabuur ku watay ayaa nagu soo biiray. Inteena waxaa ku wada guulaysanay in arrimihii ka taagnaa degmada Jalalaqsi intooda badan xalinay, inta noo dhimana saacadaha soo socdo insha Allah ayaa dhamay.
Aan soo jeedin in la qaatay in caddayno marka aan iclaamino inay degmadii ay degtay. Xaaladii dagaalkii shaqaaqadii shalay ka dhacday meeshaas waxay ahayday arrin aan aad uga naxnay, aan ku faraxsanayn. Waagii shalay baryey waa nooga foolxun nooma beryin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax qornaaya ayay ahayd oo dad dhima rabay iyo dad dhaawacmi rabay iyo dad barakaci rabay way qorneed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keen waa aqoonsannahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka aan u sheegnay in dagaalkii oo soo afjaray, ciidamadii la kala qaaday, nabadgelyo la dhex dhigay, biyo qabow lagu shubay. Xalay iyo shalay iyo maanta waxaan dhex taagnayn oon qadana aanan doonayn, quraac aanan doonayn, aan ku dhex jirnay inay soo miro dhashay. Marka aan soo gudbinaynaa ciidankii la kala qaaday, xabaddii la joojiyey, alxamdulilah. Tilaabtii labaad marka aan usii gudbi doonno, laakiin hadda dadweynaha magaalada ka barakacay waxaan u sheegaynaa inay kusoo laabtaan. Xawaadlaha maqan ee ama Xamar jiro ama Beledweyne jira ama Buulobarde jira ama Halgan jira ama waxaas, aan u sheegaynaa inay soo afjarantay, maanta kadib ayna maqlaynin Xawaadle isdagaalayo, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadda iskale, saddex jeer iyo afar jeer Ilaaha mahadda iskale. Meeshaan shaqaaqa ka dhacday shalay oona Xawaadle weligaa dhex marin oo fool xun, Ilaahay waa soo gebagabeeyey. Ilaahay xaggiisay ku ahaadeen wixii dhacay, wixii dhintana Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah ka siiya meeshay ka baxeen. Arrintaas odayaalaha loo timid.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.